Inti wacan oo wanaagsan daawadayaasha saaxiibadeennagu xiranow, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeen iyo dhacdooyin. Waxyaabaad ku daawan doontaan wararkeenna saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wareejinta xilka uu wareejinayo ee talada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba shuruud ayuu xiray, kuna xiray inuu ka dhaqaaqo xafiiska. Maxay tahay shuruudda uu Laftagareen ku xiray inuu wareejiyo xilka? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Dhaqdhaqaaga ka socda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo cutubyo ku dhawaaqay badbaadada Koonfur Galbeed oo laga dhawaaqay muddo kororsiimaha madaxweynahaasi uu sameysanayo. Waxaan soo gudbin doonaa diidmo uu wajahayo Cabdilcasiis Laftagareen. 4 sano guurada Laftagareen xafladaasi la dhigtay, halaag mise hagaajin, maxay ka dhigan tahay afartiisa sane Cabdilcasiis? Barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa, annagoo isdul taagi doona dhacdooyin waaweyn oo lagu eedeeyo in maamulkaasi uu sameeyey iyo kuwo kale oo uu hagaajiyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilaawno daawadayaasha nagu xiranow. Maxay tahay shuruudda uu Laftagareen ku xiray inuu wareejiyo xilka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed? Wixii ka dambeeyey markii uu baarlamaanka Koonfur Galbeed muddo kordhin xileed uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa sii xoogeysanayay jahwareer siyaasadeed oo ku aadan arrintan. Madaxweyne Laftagareen ayaa xalay markii ugu horreysay ka hadlay mowduucan, isaga oo sheegay inuu ahaa go'aan ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka. Waxa uu intaa ku daray in iyaga oo keliya ay mar kale isbeddel ku sameyn karaan, isbeddelkaasi oo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu markaasi aqbalo, sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu markaasi Cabdilcasiis Laftagareen uu intaasi ku raaciyey in iyaga oo keliya ay mar kale isbeddel ku sameyn karaan xubnahaasi. Wixii ku saabsan muddo xileedka, ma rabo inaan waqti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaasi waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita ah baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabo ayaan ka qabaa. Haddii sharci markaasi dejinta waaye, waa hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay iyadaa go'aan ka gaartay, nidaam bay u soo martay, mooshin baa la keenay, nidaam ayaa noo jira, dowlad baa jirta, ayuu yidhi Cabdilcasiis. Waxa uu hadal ka jeediyey xaflad ka dhacday Baydhabo oo lagu xusayay 4 sano guurada markii la doortay, taasi oo sidoo kale markaasi dhammaad u noqonaysa muddo xileedkii 4ta sano ahayd. Xeer iyo nidaam annaga aan sameynay baa yaalla. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kala qaba, sharciyadeenna iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama beddelayso, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdilcasiis. Muddaxileedka madaxweyne Laftagareen oo ahaa 4 sano ayaa ku ekaa shalay oo ahayd 19-ka bisha Disembar, waxaana uu markaasi ka qayb galay munaasabad lagu xusayay afar guurada ka soo wareegtay markii la doortay. Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya laga dhawaaqa ayaa noqotay doodda ugu weyn iyo arrinta ugu weyn ee markaasi iyadu sababaysa tallaabadaasi iyo in uu dib ugu laabto tallaabooyinkiisa la xidhiidha. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in maamulkiisu ay xilka oo dhan ay ku wareejin doonaan qofkii hal talo oo markaasi hal tuulo ka soo qabsada Al-Shabaab. Badbaadada Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka raba Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaadiyo. Furinta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanine. Barakacyaasha gudaha iyo maatada halkan joogta, 1,200,000 oo qof ayaa Baydhabo joogtay. Qoriga ha la soo dhex markaasi fariisanine, bannaanka u baxa oo Shabaab markaasi ka badbaadi. Haddaad xil rabtid, tuulada ugu horeysa markaad qabatid noo soo noqo. Waxaan xil hayno oo dhan adiga ayaan kuu dhiibaynaaye haddaad nin raga tahay, ayuu yidhi Cabdilcasiis Laftagareen. Hadalkiisa ayaa markaasi loo arkaa mid jawaab u ah walaacay muujinayaan qaar ka mid ah.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta markaasi kasoo horjeesatay kordhinta muddaxileedkiisa, iyagoo ku adkaystay in aysan sax ahayn. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab oo xooggiisu uu markaasi ka jiro maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Meelo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa weli ka jira gacanta kooxdaasi Shabaab. Bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii ayuu baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ansixiyey muddo kordhin loo sameeyey guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in tallaabadaasi uu qaadeen si la isku waafajiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Hase yeeshee xildhibaanada qaarkood ayaa ku dooday in arrintaasi aysan sharciga waafaqsaneen. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey muddo kordhinta loo sameeyey Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa doonaya in la qabto doorashada madaxweynaha, isaga oo markaasi sheegay in war-saxaafadeed markaasi ka soo saareen ay markaasi uu xambaarsan yahay walaaca siyaasadeed iyo mid doorasho ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Warqadaanu soo markaasi soo sameyn waxay xambaarsan tahay walaaca xaaladda siyaasadeed iyo midda doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigan xaadirka ah aada u kacsan, maadaama madaxweynaha xilka kasii degayo uu muddo xileedkiisa maalmo yar uga harsan yihiin. Wuxuu ku baaqay in doorashada xilligeeda lagu qabto, islamarkaana aysan raalli ka ahayn wax muddo kororsiima ah. Waxaan ku baaqaynaa in doorashada ay xilligeeda dhacdo, wax ku darsi ahna aanu raalli ka ahayn, ayuu yidhi Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi. Muddo kordhinta madaxda dowlad goboleedyada bishii Sebtembar ee sanadkan 2022-kii ayay ahayd markaasi hadal hayn xooggan markaasi timid, taasi oo la mid ah ama ka dhalatay muddo kordhin hal sano ah oo uu baarlamaanka Galmudug u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdil waa Axmed Cabdi Kaariye Goorgoor. Maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa horay mid walba muddo kordhin ugu samaystay ama hal sano ah oo ugu darsaday muddadiisa ka hor inta aan la gaban doorashada ama loogu sameeyey. Dhammaan maamulada ayaa sheegay inay 4-tii sane lasoo dhaafay muddo xileedka dowlad goboleedka ay ka dhigayaan ama markaasi ay ka dhigeen 5 sano. Madaxweyne kasta oo markaasi imaadana uu xeerkaasi raaci doono. Doorashada dhexe ayaan inta badan wax war ah markaasi ka soo saarin tallaabooyinkan. Isla Koonfur Galbeed iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaan ku guda jirnaay. Daawadayaashii nagu xidhanow, 4-taa sano mahalaag baa mise waa markaasi hagaajin? Cabdilcasiis Laftagareen xabsi kor ka fiidan. Dhammaan deegaanada ku hareeraysan yihiin ee wadooyinka soo gala Baydhabo waxay markaasi ka tahay ururkaasi hubeysan ee Al-Shabaab. Tani waxay ka dhigan tahay in xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka jirto xaalad markaasi go'doon ah. Afar mas-uul oo uu ku jiro wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu xiray ama lagu dilay weerar qaraxya iyo dilal qorsheysan oo 5-tii bilood ee lasoo dhaafay dhacay, kuwaasi oo ahaa mid markaasi iyagu xogaga gacansaar kala Alqaacida ay ku warameen ama markaasi ay sheegayaan ama markaasi dusha ka saartay mas-uuliyadda falkan. Sidoo kale ugu yaraan 20 musharax ayaa la dilay. Qaraxyo isugu jira miino iyo kuwa markaasi gaari lagu soo xiray ayaa waxay markaasi noqdeen kuwo iyagu siyaabo kala duwan u dhaliyey tallaabooyin dhowr ah. Isaga oo ka hadlaya xaaladda markaasi abaabulkaasi xooggan waa markaasi dabaaldegga Laftagareen oo si toos ah uu carabka markaasi ugu dhufatay in ay Al-Shabaab ay haysato Qaasim waa mas-uuliyiinta waa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo xaqiijisay in mas-uuliyiinta dowlad goboleedka kaasi Koonfur Galbeed oo xabsi markaasi ka hor ku furan ah cabsi iyo xarig. Munaasibadda ayaa lagu soo bandhigay muuqaal dheer oo looga sheekeeyey waxqabadka 4-ta sane ee Laftagareen, hadallo qurux badan, dhismaha xafiisyo iyo koboc dhaqaale oo shacabku uu markaasi ka gaajeysan yahay ayaa lagu harqiyey. Dabcan lagama filaynin sheegidda daldaloolo ay ka mid tahay ciribtirka Al-Shabaab oo aan taako laga xoreynin dhulka Koonfur Galbeed, si la mid ah Xarigga iyo caburinta shacabka iyo siyaasiyiinta qaar badan oo ka mid ah weli xabsi ayay ku jiraan. Wariyaasha qaarkood ayaa markaasi ka soo xiganay waa warar ay markaasi siyaasiyiinta mucaaridka ah ay markaasi iyagu noqdeen kuwa utun ku noqda ama saameeya, taasi oo qeyb ay ka tahay xogaha iyo dhacdooyinka. Si kastoo xaaladda noqoto, siday sheegeen ururada u dooda xuquuqda saxafiyiinta ee kala ah SJS iyo sidoo kale FESOJ, waxaa lagu eedeeyey tallaabooyin ka dhina warbaahinta oo uu qaaday. Siyaasiyiinta ay ku jiraan xildhibaano hore ayaa qudhowdu waxaa markaasi xabsi loo dhigay inay ka hor yimaadeen habdhaqanka caburinta iyo xarigga ku dhisan ee madaxweyne Laftagareen, oo ay ku waaniyeen inuu ka soo laabto ama ku soo laabto dariiqii sharciga. Xasaradda markaasi ku darsiga bishii Abriil 2020-keeda sanadkii 2020-ka, baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa hal sano u kordhiyey Cabdilcasiis Laftagareen. Mooshinkaasi waxaa qiil loo helo markaasi looga dhigay mideynta xilhaynta madaxweynaha iyo xeer markaasi dejinta, balse wuxuu abuuray xasarad iyo buuq xooggan. Markaasi khilaafkan siyaasadeed ayaa baaritaan waxa uu markaasi kaga hayaa, waxa uu markaasi noqday mid khilaafkaasi siyaasadeed uu haatan uu ku dhow yahay inuu gacan ka hadal markaasi isu bedelo. Saraakiil ciidan ayaana badbaado markaasi lagu arkay. Si kastaba xaaladda noqoto. Dhinaca kale, mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ah xildhibaan hore oo heer federaal lagu magacaabo Ibraahim Isaaq Yarow ayaa taageero u muujiyey ciidanka badbaadada Baydhaba ama Koonfur Galbeed, isagoo Laftagareen markaasi ku eedeeyey nin jeclaysi, kala saraysiinta bulshada iyo inuusan markaasi daacad ka ahayn ciribtirka kooxaha gawaariijka ah, sida uu hadalku u dhigay ninkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, inta ayaan jeclana ku dhaafo barnaamijkan. Ha ilmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada warar, warbixino iyo falanqeyn iyo dhacdooyin, adigoo la gareynaya. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo amaana Allah, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino, nabadino.